Qurayshu sii adkaynaysay dagaalka ay dacwadan kula imanayaan iyo asxaabta say u dhibaataynayaan, rasuulka say u aflagaadaynayaan, dadka xaqa say uga fogeynayaan, uga hor istaagayaan. Markaa sanadkaa toddobaad marka la marayo, go'aan culus oo aad u xun bay qaateen, cunaqabatayn bay qaateen inay sameeyaan. Oo cunaqabataynta ay ku sameeyaan ayo reer Banu Haashim oo rasuulku uu ka soo jeeday iyo qoladii la walaalka ayada la odhan jiray Banulmutalib. Waxyaalahay go'aansadeen waxaa ka mid ah in la go'doomiyo labadaa reer, waxna aan laga iibinin, waxna laga iibsanin, loo guurin, laga guursanin, lala hadal, hadday dhimanayaanna aan markaa loo jixinjixin. Waxay idhahdeen si arrintaasi aynu u hirgelino, maadaamay diinteenni khilaafeen, Maxamedna ay soo gacan gelin waayeen, xataa kuwoodii gaalada ahaa bay markaa ku dareen, aynu heshiis qorno. Qoraal bay sameeyeen. Nin la odhan jiray Baqiid bin Camar ayaa gacantiisa ku qoray, Kacbaday ka laalaadiyeen. Markaa waa in la karaamaynaya macnaheed weeye. Rasuulku uu habaaraa la ninkii gacanta ku qoray oo dabeete gacantiiba qallashay. 3 sano ayaa cunaqabatayntaasi ay socotay. Markaa maxaa dhacay? Dee wax alla waxay cunaan bay waayeen. Meeshii ay ka deganaayeen magaalada Maka ayay ku gaajoodeen, ilaa oohinta dumarka iyo carruurta laga maqli jiray habeenkii meelahaas. Qofka ag maraya oohinta dumarka ka baxaysa iyo carruurta yar ka baxaysa gaajo awgeed, dad intaasoo cisho aan waxba cunin ayaa markaa ay dadku maqlayeen. Bale waxaa la sheegaa, culimmada siiradu sheegaan, xataa akaluu awraaqa shajar bay dhahdeen, ilaa caleenta dhirta ay cuneen, wax kale iskaba daayo, xataa caleenta dhirtay cuneen. Halkaa markay marayso way adkaysan waayeen dadkii iyaga ka midka ahaa ee Qurayshta ka jiray, qaraabadoodii ayaa adkaysan waayey. Almuhim, marka horena qaarkood baan raalli ka ahayn. Marka waxay isla go'aansadeen inay ka hadlaan oo yidhahdaan qadiyadda anagu ma ogolin. 3 sano almuhim ayay cunaqabatayntaasi iyo dhibaatadaasi ku socotay Nebiga calayhi salaatu wasalaam.